Mid yahay Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, uu ka mid yahay ina Muumiseed, uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Saajin. Markaa ragga waa ka tacsiyadaynaya waxaa maanta halkaa ka gaadhay ama kaga dhacay.
Dee maxaa gaadhay ee kaga dhacay?
Iyo waxaa gaadhay kaga dhacay waa adiga arkayey.
Waran waxba ma arkayn dii.
Waxay yidhaaheen ninkii Saylici wuxuu yidhi xallaale waxaan la socday oo aan ka ogaa arrinta markii la diidayey ogaaskii meesha laga celinayey, aniga waxba allaale waxaan ka ogaa ma jiro, iyadoo la celiyo un baan ka war helay. Ragga kale dee marmar bay dhinteen. Horta Saylici dee 10 goor waa markii 10aad uu geeriyooda. Haddana islaami waxa odhan jiray ilaahu handa kala reebin. Isagu tacsiba ma mudna, waayo ninka geesigii mar buu dhintaa. Ina Muumisan saddex goor buu marayaa isaguyo, isaguna waa ku dhow yahay, tiradunbuu ka yar yahay, way isku dhow yihiin.
Laba kala yahay.
Nin waliba wuxuu yidhi anigu waxba kama ogeyn, aniga walla iga tahay, maxinin baa laydinka saraya. War annagaa markii horena celinay, iminkana soo dhaweynayna bay ahayd inay yidhaahdaan. Soo kuwa ii doorku soo dirto ee wasiirada iyo dowladda u matela waxaa ka liita kuwa Samaroon. Maantaan ogaaday, waxaan arkaya Cali Xaamid Jibriil oo leh garaad muxuu ahaa ugaas Somaliland, Somaliland dhegta u saaraya. Waa ugaasku dee Somalilandna waa ka mid dadkiisu, Jabuutina waa ka mid, meesha la yidhahdo Itoobiyana waa ka mid. Waxa weeyaan in la yidhaahdo hadiyo gooraale waxaa dhe dee waa laga wanaagsan yahay. Markaa iminka raggii meesha ku geeriyooday, meesha ku go'ay, waxay ahayd nin waliba inuu yidhaahdo dee gara ugaas markii horena dee si baan muxuu arkayn. Ina Muumiseed wuxuu yidhi niman Jibriil Yoonis oo ka dhaweysanayey meesha ugaaska ayaa celinayey.
Marka masale wuxuu ujeeday Saajin.
Saajin buu ujeeday, Saajin buu ujeeday. Marka waxa weeye waxay odhan jiraan berigaan yirna hooyada cirka tagtay ka belbeshi, dhulka tagtay ka belbeshi. Kulmiyuu tegey waa ka belbelay, Wadani buu tegey waa ka belbelay, hadduu marayaa UCID, UCID marayaa.
UCID waa kii.
Waxaan maxay ahayd kaha ilaa iyo kaha buu sii socdaa, mar quru intaasu wada mara. Nimayahow, dee dadka idin matelaya haddaad noqotaan sidii hartiga odhan jiray kuwaasu nima matelaan. Afarta joogaa intay tagto afarta kale daba mari jirtay ee odhan jiray annaga nima matelaan kuwaasu ayaa idina dee ku socotaan. Mara maantana anigu horta idin garaaba dadkaad soo dirateen maantana arka kuwaalitigooda iyo tayadooda iyo waxtarkooda. Sow meesha waa aasnaydeen, sow waxaad la qaylinayseen gar bay ahayd. Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan nin qurani kutoosibada idinkuma jiraba oo meesha kama soo bixin. Nin nina oo afar xiniyooda oo wuxuu doono ku hadla oo go'aankuu doono qaata. Aane waxaa idinku horreeyey idinkuna dambeeyey ninkii loo jiray Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax radia allahu canhu.
Kaa kamay dambeyn kamana horreyn baad leedahay.
Wallay ka tiya bille waa mid waliba madaxutaa farinayaa. Anigoo maalinta caynkaan ahaa sidiina Muuse Diiriye, sidiina Muuse Diiriye dee halka ka hadlayey ee lahaa anigu maalintii wasiir baan ahaa gabadhayda la soo xidhay yaa oo maan hadli karayno, qori baa laygu hayey maxaabiistii Gooja Caddee lahayd soo garan maysid.
Qolo maa tahay.
Qolamaa tahay lalahaa. Waxa meesha joogo o dhani waa qolamaa tahay baa lagu lahaa. Kowladii waar nimayahow meesha de sida tan anigu horta anigu aad iyo aad baan u yaabanaha. Waar balaanaa dee go'aankaa gaadhaye, bal beri soo dira dad caadi ahoo wasiira laga dhigo, macal kuwan joogaana la socday xisbigan huwanta la socdayna aane waa sidii oo kale.
Wadaadkan madaxweyne ku-xigeenka imika jooga hebelkey Cabdi, ayaamihii hore waxaa lahaa Abu Khaliifa, soo maaha?
Ay.
Maalmihii dambe ka soo yaro reeyo, wuu soo yaro diiray, moogta koobadhaha. Dee adar way idin dilaysaa sidanu reer Awdalow, reer Awdal dee maaha. Waar sabaroonay, waxaanu dee idinkuma wanaagsanaa, sharafna maaha. Ma nin marka horena idin metela, marka dambena ooyayoo le qolabaa tahay baa laygule, qori baa laygu hayey oo imbiigoo ilmidhiqla ah. Eedhe, waxaanoo kale weligeed lama arago, dee lama maqal, dowladana ma mateli jirin. Orda oo u yeedha ninkii Cabdiraxmaan Abu Cali, dad ha idiin soo xulee, dad ha idiin soo xulee, u yeedha wakaalka jooge idinka yaabane.
Marka dadka aad doonaysa calow inay soo heshaan waa dad nooc maa?
Dee waa dad waxna odhan kara, waxna diidi karaa.
Oo wax beesha dhex wax la qaybsan karaa.
De haa, oo indhaha faraha ka gelin karo oo cawaandiyiin ahoo, maxaan ku dhahdaa, aan de sidii iyo inankii ina muxuu ahaa, inankii isna hoyday, miyuu hoyday awel mise waa noolyahay?
Kuma?
Waar inankii yaraa ee gaabnaa ee baarlamanka dhex warwareegi jiray, maxaa?
Ina Abiib.
Aan ina Abiiba dee kalena ahayn ila ninkaasu.
Kaasi dee biyo waa libi u ceshiyo.
Dee kaasoo kalena aan ahayn, oo dee rag rijaaliina oo dee aan ka garanayo Cabdiraxmaan Aw Cali Koobadhaha, Ilaahay ha u naxariistay, Aareeye ninkii la odhan jiray, wuxuun waa wuxuun hadlinaadan Cigaal odhan jiray, ya waa Jaamac Goodaad, waa ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee dimuqraadiyadda. Maxaan ku dhahaayey, anigu dee horta raggaan garanayaa, waxba dee kama noolaa, waa socday dee raggii waa hoyday. Uu ka mid ahaa Suldaan Jaamac Samatar. Bal horta raggii berigii anigu aan wax ka garanayo, bal rag waag soo dira. Marka Boorama ka hadlaysaan ee wax diidaysaan ba aftahamaa tihiin nimayow, aftahamaa tihiinoo weliga waxa hadalka dee meel fog baa ka soo qaadaan. Ma marka xilalka laydin dhiibaad noqotaan, aad bustayaal iyo karbaashe gashataan, huwataan? War waxii dowladdii Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo aad soo dirteen ee dhaha, war meesha waryaale, waryaale ilmadareyaal, mid ba idiin sheegaa, orda ninka u yeedha, cid ha idiin soo xulee.
Waagii calow, sheikhu beledkii gobolka Awdal.
Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar.
Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar isagoo ugaaska la hadlaya wuxuu yidhi
Raggii Somaliland wax ka dhisay buu kasii joogaa.
Wuxuu yidhi isagoo ugaaska la hadlaya, bulsho weynta reer Awdal waxay wax la leedahay Somaliland, ugaas taa ogow buu yidhi. Marka war hawshaa.
Dee waa waajibkiisa.
Dee ugaaska maxaa laga wasasabayaa? Haa ee baas.
Ugaaska lama sasabine, dee waa la soo dhaweeyey.
Dee waayo sheekh beledka.
Dee horta ay dhegeyso, dadkii meelo badan ma kala yaallaa. Dee ilaa iyo intii uu garaadku xilka qabtay iyo ilaa intii ka horreysay, Ilaa iyo intii ugaasku xilka qabtay iyo ilaa intii ka horreysay, dee Etoobiya buu joogay.
ugaas.
Dhaqankii Etoobiya dee ku badan.
Marka waa reer Etoobiyaad leedahay.
Marka ha wuxuu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalidu dee maqlayay marraa dee halkani waa codkii Itoobiyada kacaanka ayuu dee markii horena maqlayay.
Oo ku.